Khayr Allah siiyo walaalkeen yaroo muujaz uu yani ka hadlay can taarikhi alwaalid raxmat ullahi calayh cala saa'ir alculamaa asaalixiin. Waa iska mawduuc sidiisaba muxaadaro iyo zaman badan iska qaadan lahaa, laakiin maadaama uu arrintaas yar taabtay, waxaa ila fiicnaatay bal inaan aan wax yar ka sheego. Xamar baa loo soo xereyn jiray, dabcan waa la soo xereyn jiray. Dadkeeni yar waaweyn baa yar garanaya, laakiin nimankan yaryarkaa tafsiir kale ingiriiskii wax ugu fasira idinka ya maxaad odhan lahay? Ma dhib male. Xamar baa loo soo xereyn jiray, yani dadku almadrasa atacliimiya annidaamiya waxay ahayd Xamar bay ahayd, halkaasaa culumta laga qaadan jiray. Saad la socotaanba waddankaas caam ahaan Geeska Afrika la yidhaah ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dhulkaas iyo dadka hadda meesha Kenya iyo dhulalkaas oo dhan, markaz atacliimi wuxuu ahaa laba qaybood. Qayb waa galbeedka, qaybna wuxuu ahaa koonfur. Labadaa meel baa loo kala hijroon jiray marka wax lasoo baranayo. Qaybtaas galbeedka oo khaasatan u badnaa dadkaas hareeriyiinta ama noocaasa, waxa ay mashhuur ku ahaayeen ama dadku ka doonan jireen culuum alluga, naxwada iyo ma garanaysa wixii la halmaala, balaaqada iyo baabkaasay aada mashhuur ugu ahaayeen. Cilmulxadiidna waa lahaayeen, xadiidkana waa jiray. Qaybtan koonfurta waxaa aada iyo aada looga soo doonan jiray oo dadku ay usoo qasdi jireen oo meel kaste looga soo xeran jiray cilmiga fiqhiga, fiqhu shaafici baa loo jeedaa, iyo culumta kadalika luqadana waa jirtay, naxwada iyo tafsiirka iyo. Marka waxay ahayd meel dumaysa ama malja u ah ardada, bimacnaa tacliim masaajid laga aqriyo un keliya maaha, ee tashiilaad baa jiray. Bimacnaa waxaa caado ahayd ardadu markay gobollada iyo magaalooyinka kale iyo magaalooyin ma jirin berigaas dee baadiyaha laga yimaado, dadka reer Xamarka ayaa qaabili jiray oo kala qaybsan jiray oo guryahooda loo kala qaybinaya. Arday waliba guri buu tegaya, guri buu ku qoran yahay. Kelimadaasna waxaa la yidhaha waa lagu jilay, guri buu ku jilan yahay. Waa kelima qadiima iyaduna, bimacnaa cuntaduu ka cunaa. Masaajidkaa la iska seexdaa oo guri la seexan maayo, masaajidkaa la iska seexdaa iyo meelahaas, laakiin cuntada guri baa lagu jilaya. Nidaamkaasaa jiray. Nin arday oo laga tegaayo ma jiro, meel kale wax ka cunaana ma leh, waxay haystaanna ma leh, saasaa loo imaan jiray. Marka Xamar arrintaasaa looga soo qasdi jiray, dhulkaasna saasuu ahaa. Nidaamkaas ayaana u sahlay in ardadu ay wax ka barato, ay ka takharujto oo ay culamaa noqdaan, dabadeedna gobolladii meelahay ka yimaadeen dib khayrka ay ugu faafiyaan. Marka wuxuu sheekhu noo ii sheegay raxmatullah caleyh, laba mashaayikh oo waaweyn, laba sheekh ayaa Xamar markaa cilmigu markaas ku dhammaaday oo loogu uu ku intihooday. Sheekh wuxuu ahaa sheikhu tafsiir, cilmiga tafsiirka iyo culuum alluga, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray buui, Sheekh Aadan Cawliyahan. Sheekha kalena wuxuu ahaa Sheekh Abubakr bin Sheekh Muxyidiin Macalim Mukaram, oo dadkan reer Xamarka ayuu ahaa, asal waddanka meesha u ahaa u dhashay min qadiimi zamaan. Sheekhaasina sheekhulfiqhi buu ahaa. Sheekh Abubakarkaas aabihiis Muxyidiin wuxuu sheekhu iiga sheegay nin culama, yani cilmiga fiqhiga shaaficiga marka la yidhaah, waxaa markas u ahayd Yaman iyo meeshan Xadramowt la yidhaah. Hadda kutubtii xataa Soomaalidu berigii dambe akhrisan jirtay iyo meesha xawaashideeda iyo ma garanaysaa iyo sharaxeeda iyo lagu soo sanifo waxay dhulkaasay ahayd. Nin markaa culamada waaweyn ee reer Xadramowt baa yimid buu yidhi Muqdisho oo Sheekh Muxyidiin arkay. Markuu arkay fiqhiga meesha uu ka taagan yahay, kelimad buu yidhi wuxuu yidhi lowla alcujmatu lakana Muxyadiin afqah min ibni Xajar. Lowla alcujma, yani waa Soomaali, waad la socotaan Soomaalida kutubta af Soomaaliya lagu laqbaynaya, Laga yaabaa isagoo callaamo ah haddana inuun af carabiga ku hadli karin. Wuxuu yidhi cujmadaasi haddayna jiri lahayn, Sheekh Muxyadiinkani wuxuu ka fiqhi badan yahay oo ka faqiihsan yahay Ibnu Xajar. Ibnu Xajarna waa ninka fiqhi Shaafici ay ku dhammaaday wey. Waxa weeye waa saaxibu tasaaniif almashhuura. Ibn Xajar Alcasqalaani ma aha, Ibn Xajar Alhaythamigii muxadidka ahna ma aha, Ibn Xajar Alhaytamiyi bitaa'i waay, waa faqiih mashhuura macruufa oo kutub almutawalaat buu yualifaa. Waa marka wuxuu yidhi markuu arkay, wuxuu yidhi Muxyidiinkani wuu ka fiqhi badan yahay Ibn Xajar, ee waxaa hortaagan cilmigiisa inuu soo baxo cujmadaasaa hortaagan.
Cujmada dadka qaar garanaya.
Cujma yani carab waxaan ahayn cujam, cajam baa la yidhaha, yani af carabiga ciddaan ku hadlayn, af carabi la-aanta haddayna jiri lahayn Ibn Xajar waa ka faqiihsanaan lahaa oo ma garanaysaa kutubtuu sanifi lahaa oo alifi lahaa waay. Waana mualafaad badanna waaba leeyihiin oo hadda makhtuudaad fara badan baa yaa ugu tegayba beri dhaweydan soo booqday Xamar oo ay warasadiisii ama awlaadiisii ay hayaan. Marka madrasadaasay ahayd, cilmigaas oo cajiibka ah ayaa laga qaadan jiray. Wiilkiisa weeye marka kuu sheekhu la kulmay beriga oo Sheekh Abubakar ayaa laga baran jiray, khaasatan fiqhiga bitasalsul bay baran jireen ilaa minhaajka laga gaaro. Yani minhaajka kitaabka la yidhaha Alimaam Annawawi, waxaan u malaynayaa alwaalid raxmatullah caleyh wuu noo aqriyey, yani mubaaliq ma dhahay haddaan idhaha wuu xifdisanaa, yani korkuu ka hayay. Marka uu inaga noo akrinayo waa mar uu dee 90kii iyo 100kiiba kusii dhowaa, walakin maca dalika ma iloobi, ma garatay. Marka sheekhan Sheekh Adan la yidhaha isagu wuxuu akhriyi jiray tafsiirka iyo culumtan kale luqada, laakiin tacaawun badan baa ka dhexeeyey. Markuu ka hadli jiray sheekhu tawaaduca mashaa'ikhdaas, nin walbaba isagoo ra'si ah oo madaxa ayaa haddana darsiga kale sheekha kale markuu akrinayo sida ardaydu u fadhiisanaya. Sheekh Abubakar markuu Sheekh Aadan tafsiirka akrinayo ardadu ka mid yahay, Sheekh Aadanna markii uu fiqhiga akrinayo sheekhan ardadu ka mid yahay. Bal tawaaduca Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la ohan jiray, sheekhaas tawaaduciisa waxaa ka mida wuxuu yidhi markaan anigu ka soo noqday Yeman Xadramowt oo aan dib ugu soo noqday Xamar, ayaa waxaa la yidhi buu yidhi wadaadkii Cali ah waa soo noqdayoo cilmi cusub buu soo xambaaray oo tajwiid la yidhaah. Cilmu tajwiid ma jirin. Marka sheekhay wuxuu igu qasbay buu yidhi inaan jazariyada aqriyo, aniguna aad baan uga xishoonayay buu yidhi, dee sheekhaygii baan u aqriyi karaa. Markaasuu igu yidhi buu yidhi ma waxaad rabtaa in yowma alqiyaama xakama jahanamo lagu geliyo, ile ninkii cilmi qariya yuljamu bilijaamin min jahannama la yidhi, ma saasaad doonaysaa? Akhri cilmiga. Sidaasuu marka iigu idmay buu yidhi. Xalaqadii buu fadhiistay, xalaqadii naftirkeedii anigii ardayga ahaa. Marka waxaa igu kaliftay arrinta walaalkan hadalladiisa ka mid ahayd, qolo suufiya la dagaalantay iyo qolo suufiya saatiri iyo suufiya maxay mas noqotay iyo wax yar waxaa ku yar jira itlaaqaas inaan iska waanino kulligeenba, aniga isaga iyo kulliga walaalaheenba. Itlaaqa marka la itlaaqiyo suufiya sidaa ah waa laga fiican yahay, lianna tasawuf alislaami, tasawuf cilmu raqaa'iq baa la yidhaha. Imaam Ibn Taymiya raximah llah kitaabkiisa mashhuurka ahee fataawiga juska 11aad ma garanaysaa uu kaga hadlay, waa mujalad kaamila, wuxuu kaga hadlay asuufiya walfuqaraa. Khulaasat lkalaam wuxuu kusoo koobay nimankaas suufiyada la yidhaah inay saddex qaybood yihiin. Qaybo waxaa weeye buu yidhi suufiyat alxaqaa'iq, oo waa rag ahlu xaqiiqo ah oo ahlullaahi ah, oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sidiiqu hadihi alumma fi hada alfan. Si wuxuu yidhi fanni kastaba sidiiqiinu leeyihiin, oo haddii la yidhaha cilmiga sidiiqiin ay leeyihiin, oo mujidaha jihaadka haddii la yidhaha rag sidiiqiin ku noqda ay yihiin. Kadalika zuhdiga iyo taqashufka iyo adduunyada oo layska naco oo Ilaahay la jeclaado, ragga ku takhasusay iyaguna waa sidiiqu hadihi lumma, suufiyat xaqaa'iq buu bixiyey. Kuwa labaadna wuxuu yidhi waa suufiyat alkhawaaniki aw alkhawaaniqi. Khaaniq, khawaaniqdu waa jamcu khaanqa, waa kalima farisiya.
Waa meelo la xeryo la samayn jiray oo rag intay ku xaroodaan halkaas dikriga un ay ku jiri jireen, dikriga iyo khayrka un bay ku dhex jiri jireen, waana la quudin jiray, ilahayna waa iska xusi jireen. Raggaa iyagana sheekhu Ibnu Taymiyaan ka hadlaya hadda, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ma uusan cayin, waa fiican yihiin buu yidhi hadday iska ilaaliyaan, yani inay xuduudda sharciga ay iska ilaaliyaan. Iyagana muusan kuwaasna sidiiqiin buu ku tilmaamay. Qaybta saddexaad buu yidhi suufiyatu rasmi, waa rag dharkoodii oo kale xidhay, isu ekeysiiyey, laakiin aan iyaga shaqo ku lahayn, oo mubtadiciina oo daalliina oo beliya baas oo dhan intay keensadeen xaggiina midabkooda oo kale iyo isu ekeysiiyey, ma garatay? Marka raggaas weeye buu yidhi ragga haleeyey ee ku ciyaaray. Wa ilaa meesha ay ku intahooto salafu saalixa, Aljunayd ninkii la ohan jiray raxmatullaahi calayhi iyo sheekhiisii Sheekh Almuxaasibi, waa sheekhii Alimaam Axmed ibni Xambal raxmatullahi calayhi. Markii loo sheegay, loo tilmaamay, la yidhi imaamkaasaa jooga, sheekhaas Muxaasibi oo halkaasuu xalaqo ku leeyahay, buu habeen u dhakaday inuu dhagaysto, isumana sheegin inuu Axmed ibni Xambal yahay. Marka wuxuu yidhi ninkii ka hadlayay kitaabkan Risaalat Lmustarshidiin ayaa awalkeeda Sheekh Cabdilfataax Qudda halka uu ku tilmaamaya, wuxuu yihi Sheekh Axmed ibni Xambal iyo tilmiid la socday ayaa u dhageystay habeenkii darsigii uu sheekha uu aqrinayo oo raqaa'iqa ku saabsanaa, raqaa'iq alquluub. Yani raqaa'iqda waxaa loo jeedaa waxyaalaha qalbiga jilciya, Ilahay jacaylkiisa iyo aakhire iyo jannada iyo naciimka iyo khayrka iyo adduunyada zuhdigeeda iyo taqashufkeeda, ma garatay? Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii markay tageen bacda salaati alcishaa taqriiban ilaa nisfi alleyl waa la aamusnaa, ardadu waa aamusnayd, sheekhaasna waa aamusnaa, Sheekh Axmed ibn Xambalna dadku ku dhex jiraa, isma sheegin, waa la aamusnaa. Bacda muntasif lleyl buu hadal bilaabay. Hadal markuu bilaabay baa oohin bilaabatay, xataa uqmiya wa ugshiya cala alimaam Axmed ibni Xambal. Axmed ibni Xambal waaba suuxayba hadalkii raxmatullahi caleyhi buu la suuxay. Falamaa afaaq, markuu soo kacay ayuu ardaygiisi yidhi inakeen, weligeyga ninkan dadkan oo kale ma arag, wamaca dalika kugu naseexayn maayo in aad ardada aada raacda buu yidhi. Marka markay fasirayaan oy leeyihin kugu naseexayn maayo, ardaygiisi muxuu saa u yidhi? Bimacnaa ardaygiisan wuxuu u arkayay nubuuq cilmiga inuu gaari karo, oo hadduu sidan u jeedsado ma aha inuu dhaleecaynayo xalay oo dhan intuu fadhiyey oo uqmiya calayhi oo kada oo hadda u dhaleecaynayo maaha, ee wuxuu u jeedaa adigu maadaama Ilaahay uu ku waafajiyey in aad sidiisoo kale de sida Axmed ibni Xambal oo isku darsaday taqashufkii iyo zuhdigii iyo tasawufkii saxiixa ahaa iyo cilmigii oo kale uu la rabaa, taasuu la doonaya. Marka saas awgeed kuma arkayo buu yidhi. Waa arrintaasi tacliiq buu ka bixiyey Sheekh Cabdilfataax Abu Quda. Marka waxaan uga jeedaa ragga uu ka hadlayay Sheekh Alislaam Ibni Taymiya waa raggaa weeyaan. Sidaas awgeed baa waxaa fiican in had iyo goor markaan ka hadlayno niman dambe oo soo baxay oo balaayo kalesta ku darsaday oo diin aan jirin intay iska keeneen wax iska sheegtay ayaa magaca ku ciyaaray, magacaasay ku ciyaareen. Munaasabada arrinta hadda igu kaliftayna waxaa weeye Sheekh Cali Suufi awowgiis ma aha, waa laqabkiisa, isagaa Suufi lagu naanaysay, lagu laqab looga dhigay. Sababta looga dhigaan marka idiin sheegaya, isagaa noo sheegay. Berigaas uu ardayga ahaa ee Xamar aan joogay buu yidhi, sidaan idiin sheegay guryaha ayaa ardada lagu jeli jiray. Arday walba reer baa qaadanaya, cuntaduu la cunaya. Isaga marka waxaa ka qaalib noqotay yani riqat alqalb iyo khushuuca iyo khuduuca qalbigiisa ku jiray iyo dee iimaanka qawiga qalbigiisa ku jiray ayaa wuxuu yidhi markii guri la geeyo haddee banaag ishaydu ay ku dhacdo guriga ku noqon maayo. Aad guriga iska joogto oo dee reerkeedii ka shaqaysanaysa, hadday saa unu soo agmarto oo ishiisa ay ku dhacdo dib ugu noqon maayo, ku noqon maayo buu gurigii. Masaajidkaan isaga soo noqonayaa 2 cisho 3 cisho markaan qado, ilan gurigii tegi maaye, ayaa sheekhii loo sheegay. Sheekh Aadan baana xagga ardada qaabilsanaa, tartiibta ardada maaragtay iyo jelidoodii iyo kale. Sheekh Aadan Cawliyahan baa xisaabsanaa buu yidhi. Markaasaa loo sheegayaa buu yidhi, hay wadaadkii Cali ahaa waa ka soo noqday oo maalmahan 3 ber waxba ma cunin, guri mate gurigiina ma tegi maayo, naag buu arkay bes ma ku noqon maayo. Marka 2 goor 3 goor markii uu guri igu celiyay haddana aan isaga soo cararay, marka dhahayga ay ku dhacdo naag aan iskaga soo cararay Ayuu maalintii dambe masaajidka istaagay buu yiri. Salaaddii marka laga baxay waa istaagay, wuxuu yidhi: jamaaca, yaa aniga xataa sheekhu markuu sheegayo lahjadiisa reer Xamarku ku sheegi jiray, leanna Sheekh Cadan Culyaan waa iska reer Xamar. Wuxuu yidhi: yaa loo duceeyaa, yaa loo duceeyaa oo faatixa loo maraa wadaadko halkaan oo Cali la yidhaha, Cali Suufi waaye, wadaad suufi waaye, haddii isbilcaan arko gurigiis ku arka ma ku noqonayo, gurigaas ku arka ma ku noqonayo, yaa loo duceynaa, guri bilcaan joogin geynaa, saasuu yidhi buu yidhi. Marka nin duqaa gacanta taagay, wuxuu yidhi buu yidhi: anigaa qaadanaa, anaa kaxaynaa, gurigeyga geynaa, gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Sidii baa wuxuu yidhi alxamdu lilah. Hadda sheekhu markuu noo sheegaya bihadihi lahju noogu sheegaya, lahjat reer Xamarkaasuu noogu sheegaya. Sidii baa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Guri waxaan tegey duqaas wanaagsan maba arkaya buu yidhi abadan, haddii uu joogo isaga ii keenaya cuntadii, haddii uusan jooginna waxaan arkaya cuntadii oo banaanka ii taal, halkaasaan ku cunaya, waa iska soo noqonaya. Sidii baan ku degay buu yidhi. Marka maxaa dhacday? Suufi, suufi, suufiyaa laigu dhejiyey buu yidhi. Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Anigu runtii waa aad baan u kahday buu yidhi, waan isku dayey inaan iska celiyo, war iga daayo, war magacan iga dhaafo, war magacayga Cali baa layidhi, Cali bin Cabdiraxmaan baa layidhi, Abiish Cabdiraxmaan baa layidhi, war Cali bin Cabdiraxmaan baa layidhi, ninkii doonaya saa igu yeer. Ma abadan ha ka yaabay, waagaa fuji weydi buu yidhi. Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, saasaan ku dhammaystay buu yidhi ilaa aan Yaman ka tegey. Markaan Yaman aaday Cali Soomaali bay isu bedeshay, ilaan Suufi meeshaa lagama yaqaan. Cali Soomaali, Cali Soomaali, anaa keligay Soomaali ka ah buu yidhi. Cali Soomaali, Cali Soomaaligaasaan aada u jeclaa buu yidhi. Marka Cali Soomaali saan u ahaa baan soo noqday buu yidhi. Markaan soo noqday waxaan islahaa buu yidhi magaca waa la iloobay. Marka sheek qisu marka sheegay, wuxuu yidhi meesha bari anigoo meel maraya, meel xeeb ah, talow ma Boosaasay ahayd, ma Laasqoray bay ahayd, dhulkaas oo dhan wuu berigaas meelahaasuu joogay. Anuu meel xeeba saa u maraya buu yidhi ayaa ilmo yar yar, 5 jir, 6 jir ka yar oo ciidda caramaayada ku ciyaaraya ayaan soo agmaray buu yidhi. Markaan agtooda maray ayaa mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi buu yidhi: alla waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi. Intaasuu yidhi buu yidhi, waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi, bihada lafd. Sheekh Cali Suufi horta waan yaabay buu yidhi markaan maqlay Suufi, waan maqlay, waan yaabay, magaca la iloobay buu ahaa, barina haddii muusan joogin markaas meel magacaa laga ciyaalkan kusoo noqday buu yidhi. Maxaabad ii dhiibatay? Waaba ciyaal iska ciyaaraya. Wariyaa hadalka yidhi, wariyaa ku dhawaaqay, abad adba sheeg, ilmo yar yar oo ciid ku ciyaaraya maxay la hadlayeen buu. Wax meeshii ka hadlay codku cod ilmo yar buu ahaa. Haddaan kusoo noqday oon ilmihii weydiiyey, war waa kuma, waryaa hadlay, ilmo yar yar maxaad u dhiibatay oo ciid ku ciyaaraya? Maalmo kadib Talyaanigii baa xiray buu yidhi. Maxaa isu soo beegmay? Waa kan Sheekh Cali Suufi hiye, waa la xabaasi, waa la xabaasi, waa la xabaasi, waa la xiri waayo. Taasuu yidhi buu yidhi, waa kan Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi, waa la xiray buu yidhi. Wax yar kadib waa la xiray, magaciina kaale aad ba jooji buu yidhi, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi, Sheekh. Markaasaan gartay buu yidhi waxaan wax xag Ilaahay uu ka socdo weeye, markaasaan iska daayay buu yidhi, ka haray. Intii hore waa diidi jiray laakiin waa ka soo haray buu yidhi, waa iska dhaafay, iska qaatay. Marka asal magaca meesha sheekha looga bixiyey halkaasay ahayd. Berigii dambe meeshan uu ka tegey oo meelahaas dhulkaas Soomaalida ay degtay, Etoobiya ay haysatay, iyo uu tacliinta ka bilaabay oo tadkiifka uu ka bilaabay oo dadkii baray oo waxa oo kada abadan waa ka hari weyey, waa uun Xamar uu kusoo noqdaa isagu. Laakiin marka uu iska hadlayo ama waraaqaha uu qorayo ama uu wax samaynayo ma qoran jirin lafdigaas iyo laqabkaas. Cali bin Sheekh Cabdiraxmaan buu qoran jiray, Cali ibn Sheekh Cabdiraxmaan buu qoran jiray. Dadka unbaa ku oran jiray Sheekh Cali Suufi, waana iska waxay noqotay. Xataa masjidka hadda mashhuurka ku ahe, masaajidka Sheekh Cali Suufi la yidhaha ee ku yaala Kaasa Balbalaare, in badan buu ka dagaalamay magacaas. Mar masjidkan waxaan u bixiyey buu yihi Masjid Alqur'aan Alkariim, Masjid Alqur'aan. Dadkii waa diideen, Masjid Alqur'aan baa la yidhaha rasmiyan, laakiin dadkii waxaa laleeyahay masaajidka Sheekh Cali Suufi, masaajidka Sheekh Cali Suufi, khalaas, walilahi alxamd. Marka lilahi alxamd, intaasaan rabaa inaan u sheego. Alaslu haddaad maqashaan dadkii hore saalix, xataa sanadka axaadiista waad ku arkaysaan Asaaniidda ragga waaweyn, Bukhaari wagayruhum, waad ku arkaysaa fulan fulan asuufiy baad ka helaysa fi sanad ala'ima. Marka lafdigaas asalkiisu lafdi fiican buu ahaa, ujeedo wanaagsanna wuu lahaa, dad wanaagsan oo saalixiinna waa loola jeeday. Laakiin markii dambe dad qulubaagadi iyo balaayo aan jirin iska samaystay ayaa markii dambe magaca ku ciyaaray. Horta saa loo ogaado insha Allahu tacaala. Itlaaqana haan iska ilaalino, alidlaaq laysa ayib, lianna dadkii hore ee saalixiinta ahaa ee magacaas la baxay dad aad iyo aad u wanaagsan bay ahaan. Soomaalidana sideedaba inaad la socotaan jiilkiinaan hadda saxwada kusoo koray ma aqaan, laakiin dadkii hore ninka ay ku arkaanba cibaado badan iyo hebel suufiyu noqdee la odhan jiray. Hebel waa suufiyo, suufi buu noqday, ma tahay mise maha? Beri Xamar markii lana xiray oo xabsiga aan ku jiray oon ka soo baxnay, waxaa ila socday markaa anigii waxaan ahay nin la odhan jiray Maxamed Cali Daahir oo buugaag qori jiray, subxaana Allahi ma haddaan kristaamoobi karaa iyo marka nin dowladda wuxuu ahaa meelo maareeye oo warshada biraha iyo saasuu soo maray. Marka qofka la sii daayo 8 bilood iyo bar meelahaas baanu ku xidhnay. Marka intaa uusan guriga tegin waa inuu odayga soo maraa, madaxweynaha waa inuu soo maraa, lala dardaarmaa oo wax loo sheegaa oo la yidhaha sidan waaye. Haddii maaragtay fagfag la arkana meeshii baa agtaala dib baa loo celinaya mogtahay. Marka waxaan xusuustaa markii uu nala hadlayey Maxamed Cali Daahir, wuxuu ku yidhi nin fiican oo kacaanaad ahayd oo waddanka u shaqeeyo, beryahan dambe aad suufiyowday, saasuu ku yidhi, beryahan dambe ayaad suufiyowday oo waxaan qorqoraysaa oo kada oo yani xoogay canaana uu leeyahay, yani waa suufiyowday oo marka waa suufiyoobeen. Marka salaada iyo masaajidkii marka qof ku xirmo, hebel waa suufiyoobay baa la ohan jiray. Saasaad waxaad u garanaysaa asla alkalima cinda Soomaaliyiin inay kelimad fiican ay tahay, meel fiican ay kasoo jeedaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.